Isagana naga hayo britolo munacay baasaboorkiinu ku dhoofaa, waa ka caddeeyey baasaboorkiina inaa lagu wada dhoofo, waa ninkaa wala arkay. Baasaboorka raggaa bixinaya, war baasaboorka idinkuma dhalin xitaa dalka. Raggaa baasaboorka aara mu bixinaya in odagii ay baasaboorada bixinaya maanta uu ka hadlaysiina ina ayaa tahay, ina ayaa ayuu oran lahaa. Idinkuna maanta qof kastaa iska siinaysiin, kuwii dhaladkana waa ka xidhxidhaysiin baasaboorkooga. Bal ninkaa iska qayqayliya meel kasta ila baasaboorkiinu Ingiriiska waagii dhawood ku tagay le baasaboorkiini baa lagu wada dhoodhoofaya. Baasaboorku ma dhalu noqday waddanka? Waa maxmed n'importe quoi. Waddankaa laga xishoodo, dadkii lahaa ee waddanka ku dhashayna xitaa laga xishoodo, naga xishooda annaga oo indha adeegnimada joojiya. Aabihiin la janneeye, si xun ha u dhimanina, si xun ha u dhimanina. Waddankiibaa qaawiseen oo isqaawiseen idinku, xitaa bilaa sharaf baa ka dhigteen. Waas kastaa iska siina. Kii ugu dhashayna in ayaa tahay markuu doonanayo 10 wax goor baa wax weydiinaysiin oo ugu adkeynaysiin oo bil dabadeed soo doon. Kii ku dhalayna waa kaa iska siinaysiin ee iskaga dhoodhoofay. Somalilandayga oo dhan baa ku dhoofay. Waa kuwa nicaayayna maanta, abaalkiinu caybay noqotay. Waa kuwa maanta Hargeysa oo dhan, Jabuuti oo dhan la caayayo oo loo hanjabayo oo dadkeenni reer Jabuuti xagaabixi kari lahayen inay baqayaan maanta sidii hore ugu xagaabixi kari lahayen. Kuleylkii waxaa ka dhacaya Gabiley iyo meelo badan waxaa ka dhacaya Jabuuti unbaasaa loo hadalaya. Ay markan aqala lagama kireynayo, aqala lagama kireynayo. Dhibaataa iman, problematique baa iman. Waxaan leenahay iska fadhiya kuwii fadhi karayo, kuwii fadhi karayn oo kuleylka u adkeysan karayn dee waxa weye adiga nasiibkaa wey. Haye, baasaboораdeennii baa iska wala siinaysin ilaa xildhibaanadan Somaliland ka qayqaylinaya, baarlamaanka ka qayqaylinaya ayaa siinaysin. Kuwii awe waa waxa weeye, waxa ma laga hadlay? Dowladdeeni may ka hadashay? Dibiteygii marka ayaantii dhaweyd muu ka hadlay? Assemblée nationalka ma kala hadasheen? Baasaboorku waa muhiim inaad dalka maaragtay bilaamacni ka dhigtiin. Maan waa ninka arkaya maanta si fiicanna uguma jawaabi karisiin, waa baqaysiin, wax badan bay naga hayaan dowladda Soomaaliya. Waa wala propaganda miran Somaliland, kii yaraa ilaa kii weynaa. Aye, odayga Cali Aara muu bixin karayay baasaboorka? Wuxuu ku hadlaya waa yaabaysa waxyaabo badan. Brofeseerkii baa doonaya inuu hadlo, laakiin mooye waxa ku dhacay. Marka walaalayaal, wararkaabaa na soo gaadhay maanta oo khatara oo laga naxay. Kontaroolkaabaa socda, baasaboorradii badan baa qaar laga qaaday, wax badan baa arki doontiin. Waa ka dalka u duceeya. Haddaba intaabaan iga codsanaynaa, Ilaahay khayra ka dhigo. Waxaan leenahay dowladdu waxa weeyaan normigii dowladnimada ka sameeya si dowladnimadu u shaqeyso adduunka. Waraaqadan iyo panic-gan yar iska daaya. Waxa weeyaan waa inaad dalkan badbaadisiin oo si sharaf u badbaadisiin oo maaragtay ka hadashiin waxyaabaha dhacaya, inaad qof kaste maaragtay u dhidhibtin oo bal kan hadal, adigaa ree habala wala, adigaa maxay oo responsible ka hadlaan. Mustafa Facebook yaa ka hadlaan, isaaqa ku jira dowladda, directeero badan baa ku weli jira meesha. Waddanka nusoo nus yakaa gouvernementgaaga haysta, sidee baa uga badanta habarawalka? Sirtaadoo dhan bay waloogayn ilaa kiniifkaaga weyn waqtigaa ka soo baxday. Xabad mamaasana xaafadaada ma joogtay, waa Habar Awal baa joogta xaafadaada. Sidee uga badan? Kuwii cuntada kuu karinaya waa yaka, kuwii wax kasta kuu samey, they know everything about you. Ay Maxamuud Cige, coronel lieutenant Maxamuud Cige, wax kastuu oge. Axmed Tarays wax kastuu oge. Sirdoonka gaar republikaankan ay ku jiraan waxa ka socda oo dhan bay dirayaan. Raggana iminka ayaamaha dhegeysanaysiin waayo. Mustafa awe, Safiya awe? Safiya iminka ayaamaha telefoonada ma qabato, way baqataa labada cishe ugu dambeeya. Shan telefoon bay leedahay naagtaas, waxa shanta telefoon ku kala fusho ma garanayo. Waa president assembleega Netherland, ma shan telefoon buu leeyahay? Waa waalidii caadiyeba. Le passeport de la République djiboutienne appartient aux Djiboutiens. Ha Djiboutien weyn waa kelmad fiican buu ninkaas soo qoray, wallah. Djiboutien weyn Ama qofka hadduu ku noolaado, uu guursado ama ka shaqeeyo 5 sannadood, 10 sannadood, intégration sameeyaa la siiya, sidan Yurub oo kale. Laakiin ma qof 15,000 oo euro iyo 10,000 oo euro markuu qof siiyo layska soo siinayo unba baasboorkeena uu isaguna ku tagaya meel kasta? Marka citoyennimadii baa lagu tutumanaya, wadanimadii baa lagu tutumanaya. Muuse Facebook waa inuu ka hadlaa. 23 000 kilomètres carrés uu ka dhergay. Somaliland aqalo badan buu ku leeyahay. Haye, lacagtiisa oo dhan badanka xaggaa bay wala taallaa. Maanta waa o responsable isagu, isaga iyo ninka secrétaire-ka iyo ministerka kale. Waxa weye ministere, saddex ministere ay leeyihiin Isaaqu, directeure badan bay leeyihiin. Ma isku wala yimaadaan? May Jabuusiyanimada muujiyaan? Bal maanta aan aragno inuu qabiil ku jirin. War ininkoo Jabuuti ka shaqeynaya calankii Somaliland ku wala sidateen oo mishaaradii Jabuuti qaadanay, iminka labada cishe ugu dambeeya iska wala saarteen oo isdaasta ka wala cabsoonaysiin. Ayaamahan bay xaaladdu yar kacsantahay. Awal gaadhigiina ininkoo mishaaradii Jabuuti, ceeshkii Jabuuti ku wala nool ayaa calankii Somaliland xidhanayseen. Doorkii ugu dambeeyey biirooyadiina ku dhidhiijsanayseen. Markan waa inaa hadashiin. Waanu sugaynaa walaalahay haddaad tidiin oo Waddani nala tidiin, ani aragno inaad waddanka jeceshiin oo u hadla oo odayga Muuse Biixi runta u sheega oo naga joogsa adeera dheh. Hadalkuu naga yidhi waa ninka arkay. Ma hadal loo adkaysan karayo? Ma hadal ay dowladdu maanta siday ugu jawaabayso kobta nin mirqaasan oo hingoonaya noogu yeedheedhay oo maqanba ee dowladda dhanba dowladda buu matalayaa la oran? Aawa idaacaddeeni? Aawa aqoonyahanyadeeni? Maxaa looga hadli waayey? Waa kuwa iyaku Somaliland idaacadahooga laga wada hadlay waxyaabaha. Maxaa kuweyna aamusiyey? Ma idaacadayda Raadiyo Wadani 77 baa ka difaacay waddanka? Idinkuna maxaa aawa shirkulayaasha lacagta ku wala siinayseen? Aawa kuwii hojiiska qaadanaya ee madaxa ka wala dhintay? Maxay u hadli lahay? Ma af Soomaali ma yaqaaniin dee? Af Soomaaligee bay ku hadlayaan? Kiniin iyo jaad iyo balaaya madaxoogii wala dishay. Aawa waxaa wala lacag ku wala lacagta nigaga wala baxaysa? Raggan siday u propaganda yihiin ma arkaysa siday wax u hadlayaan? Socabtuga oo waalan oo madaxa ka dil oo caruurteedii oo Isaaqa caayaysa soo dhigteen meesha, wax kasta caayaysa, hooyadeedna caayaysa. Mataa maxaa looga baahay? Taa waa laga dhargay. Matu kala keentiin ama kuwo kala keentiin oo fiican oo waddanka difaaca? Tan sankaa laga wala hayaa qarmuunkay maxay taqaantaa? Ni French ni anglais. Maxaa leedahay? Soban soon anaa igu soo noqotay. Farxaan les Isaaq sont, haa, sont riches. Lacag bay waddanka haystaan maanta. Muuse Facebook yaa ka lacag badan, yaa ka lacag badan Safiya, yaa ka lacag badan kuwa kale. Ay waxaan leenahay commerçant-yada Isaaqa ee wadaniga, war walaalayaal, weynaa kacdiin. Dahabshiil, odayga Dahabshiil, banki Dahabshiil baa yeel oo lacagta Somaliland ba timaada. Somaliland maanta lacag ma haysato international ay meelay dhigato. Baanan international laga aqoonsanya transaction ma jiro, Visa card iyo balaayo ma jiro. Waa Jabuuti baa ka mas-uula oo damaan ka qaadatay Dahabshiil. Way ninkaa og. Waa maxay sida naloo galay? Dhinacna waxbaa shaqaynaya administratifkii, dhinacna waa laisku hanjabaya, waa laisku caayaya. De waxaan maxaa ka jira? Inaan ogaanaan rabnaa runta anagu. Shicibkana awaalina. Frontière-adu way shaqaynayaan, waa ka cirku shaqaynaya, balaayo shaqaynaya. Haddana odayaal ilka lala iyo kuwa daalalsan balaayo ayaa meesha soo wala dhigaysiino. Jabuuti baasina, Ismaaciil baasina, alla sidaa Ismaaciil Cumar Geelle lagu caayo Hargeysa haddaa waru hays iyo dadka lacagta siinaysa saree Somaliland abaalkaagi siduu noqday eeg. Hay, Ciisii baa second hand dalkooga ka dhigtay oo Isaaqii baa directeero wax kasta ka wala dhigtay. Waa kuwaasaa ku wala caaya, sirtaadii wala bixinaya maanta. Ay ahla car waa kay waxana xakuntid. Muxuu Mustafa Facebook car Mustafa Facebook ti.